Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u hanjabay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjawaada Jenaraal Odowaa ee ka dhanka ah Siciid Deni iyo xilligan waxa kusoo beegay xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo baxay xeendaabka Xalane. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage usoo jeediyey inuu noqdo murashaxa madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka damacsan yahay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo murashaxa maamulka Hirshabeelle. Haddaba Jenaraal Odowaa ma aqbalay soo jeedintaas mise waa uu diiday? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Dhanka kalena, Axmed Islaam Madoobe ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday inuu mar kale Muqdisho dib ugu soo laabto, isaga oo qorsheynaya inuu heshiis qarsoodi ah la gaaro Cabdirashiid Janan. Waxaana suurtagal ayaa la leeyahay inuu markan maamulka gobolka Gedo gebi ahaanba la wareego, xilli maamulka gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan ayba gacanta madaxa saarteen markii Xasan Sheekh Maxamuudkii ay isku haleynayeen uu diiday xitaa doorasho qof iyo codkii xitaa inuu Gado ka qabto. Gebi ahaanba guddigii doorashooyinka iyo Xasan Sheekh ayaa diiday inay Gado ka qabtaan, taas oo keentay in Cabdirashiid Janan iyo raggii Gado ka soo jeeday ee Xasan la safka ahaa in ay 90 digrii wareegaan oo ay yaabaan markii Xasan uu diiday qorshahoodii. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbin doonaaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aynu xogo ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qorsheynaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo murashaxa maamulka Hirshabeelle. Warar ayaa sheegaya inuu markan qorsheynayo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo murashaxa madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemay in uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage leeyahay awood xitaa afgembi uu kula wareegi karo talada dalka. Sababtuna waa inuu haysto taageeridda ciidanka xoogga ee uu Xasan isku haleynayo. Dhammaan ciidamadu Jenaraal Odowaa kama kaftamaan, waxaana moodaa halka uu jiro in ay durbaba u weeca karaan, taas oo ka dhigan in ay markaasi ku adag tahay Xasan. Taas oo ka dhigan haddii Jenaraal Odowaa uu dhanka mucaaradka u weecdana, iyaduna way ku adag tahay oo dhankaas taageerid iyo hub iyo ciidan ayuu heli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalin ee u dambeeyey wuxuu isku dayayey qancinta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogtii u dambeysa ayaa tilmaamaysa inuu markan qorsheeyey inuu maamulka Hirshabeelle iskaga xabilo, halkaas uu kula dirareeyo Cali Guudlaawe, isagoo u diidan xitaa saaxiibo kale. Xitaa wuxuu diidan yahay Sanbaloolshe iyo Beesi Xawaadle inay mar kale taladaas qaadaan. Waxa uuna markan qorsheeyey in Jenaraal Odowaa uu halkaas ku mashquulo. Haddaba sida aanu xogto ku helnay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ilaa imika ka labalabeynaya, inkastoo uusan aqbalin soo jeedinta, balse waxay xogtu leeyihiin in uu markan diidan yahay inuu Xasan isku wada dhiibo. Jenaraal Odowaa ayaa sidaan oo kale mar isku wada dhiibay markii xilka laga qaaday dhowr maalin kadib mar uu dhanka Farmaajo u weecday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u yeeray, iyadoo uu wararku leeyahay xitaa in lagu wada heshiiyey in Jenaraal Odowaa loo magacaabo wasiirka gaashaandhigga. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintu u muuqatay markii uu jenaraalku soo dhiibay dhowr maalin dabadeed in la madadaaliyey oo khamiis iyo khamiis sida loo lahaa waqtigu uu lamaaday. Jenaraal Odowaa oo dareensan taatikada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogsoon yahayba qofka markuu daaliyo dantuu lahaa iyo tabartuu lahaa ka dhigo dhuuxa ka dhamaysta kadib inuu kala doorto markaa inuu isaga siiyo ama uu u diido. Sababtu waa xili aad tabar weysay, sababtaasna waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba waxa aad tahay laga tegay. Marka Jenaraal Odowaa isagoo dareensan marka taatikada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar uu la soo shaqeeyey, ayaa gebi ahaanba iminka waxay leeyihiin way ku adag tahay inuu aqbalo. Sababtuna waa xitaa haddii uu aqbalo in aysan jirin ballanqaad rasmi ah iyo garansiyo in uu xitaa noqon karo. Sababtuna waa in doorashada waqtigan aysan dhoweyn, in loo baahan yahay juhdi murashax iyo in doodo dhaadheer la geli doono, taas oo ka dhigan in Jenaraal Odowaa xitaa ay kaga sahlan tahay inuu iminka murashax madaxweynaha Soomaaliya noqdo iyo inuu noqdo murashaxa maamulka Hirshabeelle. Waxaaba fudud oo dhowba inuu noqdo murashax madaxweyne Soomaaliya. Waana tan weli waxaa la leeyahay xitaa rag la taliyaal ah in ay u soo jeediyeen in uusan arrintan aqbal, haddiiba ay uga xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad uu qaadayo ee aysan isaga uu go'aansan inuu Hirshabeelle isa sharaxo.
Inuu gebi ahaanba uu ka fogaado, sababtuna waa dabin uu Xasan maaga yahay. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in Jenaraal Odowaa uu arrintaas ku yiri Madaxweyne Xasan waan kasoo fikirayaa, balse ay xogtu tilmaamayso inuusan ku qanacsanayn. Sababtuna waa ballanqaad dhanka Xasan ah, taas oo ah rabitaanka Jenaraal Odowaa inaysan ahayn, oo Jenaraal Odowaa isagu imika waa uu go'aansaday inuu siyaasadda ku biiro, balse waxaad moodaa bahalka uu ka bilaabi lahaa mise wasiir, mise ra'iisul wasaare, mise murashax madaxweyne, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay maamulka Hirshabeelle ayaa kuu baahan aqoontaada iyo kartidaada, halkaas ka noqo. Balse Jenaraal Odowaa isagu ma go'aansan, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu doonaya culeyska iyo saameynta Jenaraal Odowaa inuu iska xawilo oo uu halkaas ku mashquuliyo. Haddaba ilaa iyo imika weli waa kala cadaan la'dahay. Jenaraal Odowaana go'aankiisa ayaa la dhowr sugayaa iyo goorta uu qaadan doono, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaan doonto in saaxiibadiisa imika ee Sanbaloolshe iyo sidoo kale rag kale oo imika saaxiib leh oo damaca ugu jiro Hirshabeelle inuu ka doorbito Jenaraal Odowaa, kadibna uu la dagaalamo Cali Guudlaawe, inuu noqon doono dagaalkii uga adkaa, walow ay ku adkaan doonto go'aankiisa. Balse weli waxaa go'aaminaya rabitaanka Jenaraal Odowaa, ma aqbali doonaa in uu qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey oo ah inuu noqdo murashaxa madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle. Dhanka kalene, Jenaraal Odowaa iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan xoguhu waxay tilmaamayaan in is-afgarawaa uu soo dhexmaray. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynayay in uu la kulmo saraakiisha dhammaan ciidamada xoogga iyo kuwa kala soo dhexmaray, balse waxa ay ismaandhaafeen in waa horeba Saciid Deni uu ka shaqaynayay xilka qaadista Jenaraal Odowaa, sababtuna waa in uu markaasi saraakiil iyo rag kale uu gacanta ku haysto. Saciid Deni ayaa gacanta ku haysta sargaal la yiraahdo Gacmo Duule iyo nin kale oo la yiraahdo Maxamed, taas oo ka dhigan dhammaan inay yihiin rag uu la rabay inay noqdaan la taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana halka Jenaraal Odowaa ay iska oqoonsadeen. Dhanka kale, sidoo kale kulan uu qabaqaabiyey Axmed Madoobe xilliguu Muqdisho joogay ayuu ka qayb galay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse kulankii uu qabanqaabiyey uu jenaraalada kula kulmayay Siciid Deni, Jenaraal Odowaa waa laga reebay, taas oo ka dhigan in uu bannaanka usoo baxay xugufta iyo khilaafka ba'an u dhexeeya Siciid Deni iyo Jenaraal Odowaa. Balse Jenaraal Odowaa ayaa wacad ku maray in Siciid Deni ay mar dambe madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo ay uga dhimatay, taas oo ka dhigan in Jenaraal Odowaa iminkuu yahay jenaraalka ugu saameynta badan Muqdisho, weliba u muuqda inay murashaxiinta madaxweyne u loolamayaan, balse Siciid Deni uu imika xitaa uu la loolamayo ama uu la dirirayo, taas oo keentay sida aynu xog ku helayno in Jenaraal Odowaa uu waqti walba ku bixin doono sidii uu u curyaamin lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dagaalkan Jenaraal Odowaa iyo Siciid Deni ayaa la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, inkastoo taliye Indha Qarse oo hore u ahaa taliyaha ciidanka xoogga uu isku dayayo in xal waara laga gaaro arrintaas, taas oo ka dhigan in weli aysan jirin wax xurgufa oo iminka ka dhexayn karta, wax horena ay ahayd arrimahaasna ay dhammaan karaan. Balse Jenaraal Odowaa ayaa arrintaas u kaadiyey oo taagan ninkii weel wata ayaa laga ciideeyaaye, Deni haddii uu isaguba dagaal bilaabayo haddaba halkiisa ha kasii wada. Haddaba waynu arki doonaa cidda liminta heli doonto iyo haddii Siciid Deni Jenaraal Odowaa isagoo iska indhatirayo uu bafila Soomaaliya geli karo, uu madaxweynaha Soomaaliya noqon karo. Waayaha iyo waqtiga ayaa kala caddayn doono. Haddaba ugu dambeyntii haddii aynu eegnane, Madaxweyne Axmed Islaam Madoobe Muqdisho uma soo socdo, waxaana moodaaba in Xasan Sheekh Maxamuud waa hore ninkii arka uu ahaa, marka reer Gada ayaa arkaya. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo raggii kale ayaa durbaba u muuqda iyagu markan inay go'aansadeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay iskaga huleelaan, sababtuna waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddigiisa doorashada ay markan gebi ahaanba iska indhatireen gobolkii Gado. Gobolkii Gado ee dowladda isku qorqorayay ee Axmed Madoobe kasoo cararayay uu Cabdirashiid Janan hogaaminayay xitaa waa la iska indhatiray. Doorashada uu Xasan xitaa watay ee qof iyo cod xataa kama qayb galayaan, sababtuna waa in Axmed Madoobe lagu raaligelinaya. Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo raggii kale ayaa aad u carooday, iyagoo ku tilmaamay arrintan mid mucjisaa, sababtoo gobolka intiisa badan waa xur, waa halkay dowladda gacanta ku hayso, Axmed Madoobena waa laga necab yahay. Haddana doorashadii Xasan ee uu dalku ku qabanayay kuma jirto liiskeeda, taas oo laga reebay. Waxay keentay in uu Axmed Madoobe ka faa'iidaysto. Xoguhuna waxay tilmaamayaan Cabdirashiid Janan rajadii ugu dambeysay in.
New Jubbaland, Beled Xaawo, dhammaan qorshayaal iyo dirir tii ugu xumeed Axmed Madoobe inuu la galay, dhammaantoodna dowladdu ay iska inatirtay wiilashii halkaas lagu dhintay, inuu Cabdirashiid Janan ka carooday. Waxayna xogtu leedahay Cabdirashiid Janan ayaa go'aansanaya inuu Kismaayo u heleelo, wuxuuna heshiis la gaarayaa madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba heshiiska Cabdirashiid Janan iyo reer Gedo ma go'aansan doonaan in aysan Axmed Madoobe huri karin xilli kasta iyo waqti kasta haddii ay meermeeraan oo iyagu waqti iyo qarash iyo wiilal uun ka dhimanayaan, balse aysan wax faa'iida? Hataa hadda dowladda Soomaaliya reer Gedo wax ay ka faa'iideen ma lahan. Meelihii iyo xarumihii wadooyin looma dhisin, sidoo kale looma dhisin buundooyinkii oo ka burburay. Dhammaan waxaad moodaaba hub oo keliya in wax loo daabulay ay ahaayaan oo faa'iido kale oo hadda Axmed markay ka tageen oo dowladdu carareen reer Gedo ay hayaan oo ay soo bandhigi karaan ma jirto. Marka waxaad moodaa Axmed Madoobe lama huri doonee, yaa wiilal dhiman ayay sheekadu maraysaa. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe heshiiskooda waxa ka soo baxa daabada adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa.